Barakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena, channelka Umu Saabiriina, walaashin Umu Saabiriina channelkeeda kusoo dhawaada. Maanta walaalayaal waxaan sameynaynaa buskudka ciidan karina insha Allahu. Hadda halkaa waxaan ku shubtay 4 xabo oo ukun ah. Waxaan kaloo ku darayaa bakeeri barkii subag ah. Waxaan kaloo ku darayaa bakeeri bar sonkor ah. Waxaan kaloo ku darayaa intaa markaan isku soo hagaajiyo walaalayaal, isku soo walaaqo si fiican isku soo hagaajiyo, kadib baan ku darayaa burkii waxaan ku dari lahaa oo kale. Marka walaalayaal channelkeena soo booqda. Hadda waa isku walaaqayaa si fiican baa isku soo xashay, isku soo hagaajinayaa ukunta iyo subag iyo waxa dhan. Marka walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkeena soo booqataan, subscribe noo saartaan, like saartaan channelka walaashiin Umu Saabiriina. Channelku waa cusub yahay. Hadda waa isku walaaqaya walaalayaal, si fiican baa isku soo walaaqaya, isku soo hagaajinaya, soo dhexgelinayaa. Kadib baan ku darayaa burkii, si fiican baa u walaaqayaa. Marka walaalayaal na soo booqda insha Allah. Hadda bur baan ku darayaa. Burka intaa adaa qiyaasanaya, intaa mataqaanaa ilaa inta kaaga adkaanayo adaa isku hagaagsanaya. Burka ma cabir inta ku jira, laakiin waan kasoo darsanaya inta u baahanahay. Marka walaalayaal na soo booqda insha Allah, na soo booqda, na soo dhaweeya asxaabteena qaaliga, qiimaha badan, qaayaha mudan. Channelku waa cusub yahay. Buskudka ciidda hagaajinayna insha Allah. Si fiican baa hadda isku soo walaaqaya, isku soo hagaajinaya, isku soo hagaajinaya. Halkaas baking powder waa ku darayaa, bas baking powder ku darayaa, waxaa kaloo ku darayaa haddii Ilaah ku roon yahay. Wixii kaloo ka dhidhiman. Hadda waxaan ku darayaa walaalayaal hal qaado waxaan ku darayaa baking powder ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa walaalayaal, waxaan kaloo ku darayaa cusbo yar aan ku darayaa, qaadada caaradda cusbo aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allahu hayl baan ku darayaa, hayl yar aan ku darayaa aan soo tumay. Marka asxaabta qaaliga soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, channel kusoo dhawaada, channelkeena kusoo biira, soo booqda. Hadda waa isku xashaynaa insha Allah, si fiican baan isku xashayaa. Marka hadda gacanta la geliya haddii Ilaahay idmo, gacanta ku qaseeyaa, ku qasay, si fiican ugu soo qasayaa, si fiican baan gacanta ugu soo xashayaa haddii Ilaahay idmo. Gacantaan la gelaya waa intuu ka adkaanayo gacanta kusoo xashaya haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteena, soo dhawaada. Si fiican baan usoo xashiyaa haddii Ilaahay idmo, si fiican. Burkan adaa dardarsanaya, qiyaasanaya, qiyaas ma lahan, sababtoo ah markii lagu xasheeyo kuniyo cusub wax lagu xasheeyo ilaa inta ku adkaanaya le qiyaasi kartaa maogta. Marka hadda weli ma weli ma ogaan karno ilaa inta ku adkaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu bur badan inuu galo. Asxaabteena qaaligaa soo dhawaada, channelkeena na soo booqda. Waxyaabo kaloo fiican baan soo gelin doonaa insha Allahu. Waxyaabo macmacaan oo badan baan soo gelinaya haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo macaan aan soo gelinayaa. Faa'iidaysi wanaagsan. Idinkuna wax naga kororsataan, anaguna aan dhiirigelin helo baan codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadda waa isku soo noqona walaalayaal, si fiican baa hadda usoo xashay gacanta, si fiican baan ugu soo hagaajiyey. Kaas halkaas uu ku diyaarsan yahay gacanta. Hadda waxaa dhiman inaan meeshaan kusoo diyaarino si aan ku furnada ku gelin lahayn, waa inoo dhiman. Hadda waxaa waa diyaarsan yahay, waa soo xashay, okay wey hadda. Marka hadda waxaan sameynaa walaalayaal, cad yar baa soo goynaysaa, gacanta saa u kuskusaysaa, gacanta ku balbalaarinaysaa, dabeetana waa riixaysaa. Qaada saa mindi yar baan saa ugu line ugu sameynaya haddii Ilaahay idmo. Mididaan line ugu sameynaya walaalayaal. Anigu hadda gacanta ku hagaajinayaa, sharaxaad baan ugu sameynayaa. Marka halkaasaan ku diyaarinayaa. Waxaan soo mariyey bahar saxanka, waxaan soo mariyey bur yaraan soo mariyey, subag yaraan, saliid yaraan soo marmariyey, ma fahanteen? Dabeetana walaalayaal waxaan saarsaaraynaa, waxaan ku sharaxaynaa biskutka. Gacanta le kusoo hagaajinaya, wax kale meel kale kuma hagaajinayo. Gacanta kusoo balbalaarinaya, kusoo balbalaarinaya, dabeetana waa soo line baa usoo sameynaya, waa soo saarsaaraya. Marka saasaan kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo walaalayaal, saasaan kusoo wadaynaa. Midi baan saa usoo line sameynaya, line mididaan ku sameynayaa. Yaa walaalayaal, saasaan u hagaajinaya anigu. Qof waliba si u garanaya u hagaajin karaa. Dadka qaar baa wax bahal yar oo loogu talagalay ku jarjaro, ku calaamadeeya, laakiin anigu hadda gacanta kusoo hagaajinaya, sidii la rabaa loo sameyn karaa. Marka walaalayaal, saasaan ku wadanaa haddii Rabbi idmo. Saasaan hadda ku wadaynaa ilaa iyo intii aan ku dhammaynayno. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah qiimaha badan. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Inaad wax ka faa'iidaan waa laga yaabaa, inaad wax ka faa'iidaan waa laga yaabaa. Dhiirigelintu waa xaggiina iyo kominku. Gacanta la ku riixee, waa haddana waa waxaa ku sameynaysaa midida ku sarsaraysaa. Maba dhib badnaba, waa iska fududahayba, wax dhib badan ma ahanba. Asxaabtana qaaliga hadda waa soo hagaajiyey, waan halkaas kusoo habeeyey dhammaantiis. Mid kasta waxaan usoo sameeyey dalig dalig nooca gooniya usoo sameeyey. Marka walaalayaal hadda foornadaan gelinayaa, foornadaan gelinaya. Waa soo saaray, waa kan walaal kusoo baxshay foornadii, diyaar weeye. Waan soo saaray, waa bisilya, waa qalalan yahay, maasha Allah weeye. Mana adko, qalal jag amaahan, waana jilicsan yahay, waana macaan yahay, maasha Allah weeye. Ma fahanteen? Marka asxaabteena qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Markaa isagoo diyaar ah, maasha Allah, saxan baan kusoo gurayaa. Aad buu qurux badan yahay buskudkan, waana jilicsan yahay, waana macaan yahay, hoos kor iyo hoos baa kala guduudan yahay.